Halkaasna Ilaahay guul uu ugu talagalay abuurkooda ay ku xuduminayso jiritaankooda. Runtii hadalkii uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu yidhi walaalahayo Habargidir waxaa nooga yimid qayladhaan, qayladhaantaas oo runtii daacaddii ku aadanayd, tooshkeeduna uu ifinayey nin kasta oo dhaqan ah, waayo dhaqan qabiil ma leh keliyihii. Dhaqanku ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba ayuu dhaqan u yahay. Balse dadka hadallada munaasabka ah aan garanaynin, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, waa abuur. Horeyna waxaan u nidhi magacan Soomaalinimo waa la wadaagaa, keligeenna ma ahane, bini'aadanka siduu bini'aadminimo uu u wada yahay mid walbaba masiirkiisa dhan walbaba ah meel buu ku qoran yahay, Ilaahay ayuuna meel ugu qoran yahay looxul maxfuudka ah meesha uu ku aadan yahay, kaasoo taabanaya kow abuurkiisa muuqda, labo abuurkiisa qarsoon. Sidaasna waxaa ifinaya waxaa weeye oo ugu waaweyn waa aragtida la arkaayo iyo dhegaha laga maqlaayo wararka ka soo baxaya. Anigoo haddaba ah nin macallin ah, macallinku markuu muddo wax dhigayay ama ummad ku dhex jirayna aad og tihiin inuu saamayn ku yeelanayo cilmiga bini'aadanka, duntooda, dhuuxooda iyo dhacaankooda intaba, cilmu nafsiga inuu dareemayo. Anigoo marka dulqaad fara badan, fara badan, fara badan macallinnimadu ay isiinayso inaan dul qaato, waayo ardadiibaa midna cilmi dhaqso wax u bartaa, midna qandher noqdaa, midba si weeye. Waana sida cuntada la karinayahay ay u kala dhega fududdahay ayaa bini'aadanka ay u kala dhega fudud yihiin waxbarashadooda. Marka ummadduna waa og tahay isku si isku wakti inay cuntadu aysan ku bislaan, dadkuna waa sidoo kale isku si waxba uma qaataan. Ilaahay baaban yirina aniga haddaan rabo ummadda mid baan ka dhigi lahaa, laakiin kama aana dhigin, anaana doortay sidaas. Waana runtiis, dee asagaa iska leh, siduu rabuuna yeelayaa. Naar iyo jannana waxa uu sabsaday, waxa uu u keenay, waxa uu ugu mataaniyey oo ku xiray saqaleynka oo ah bini'aadanka iyo jinka kuwa la gelinaya ee mukallifiin laga dhigayna waa jinka iyo bini'aadanka weeye. Marka ninahuna ha la yaabin dadka khaladaadka afkooda ay ka soo baxayaan.
Magacaa Soomaaliyeedna waa la wadaagaaye, nin walbaba aragtida uu leeyahay Ilaahay ayuu meel u yaallaa. Hase yeeshee, annagoo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed ah, islamarkaasna reer Khaatumo, reer SSC ka mid ah, Garaad Jaamac Garaad Cali, waad asiibtay, waa xilkaagii, waa qiimahaagii, waa ummadaadii, aad iyo aad baad u saxsan tahay. In allaale intii sidaan hadda anigu u gartay, u fahmay, u dhuuxay, kaa xaalsiiyeyna, ayaga Ilaahay garashada iyo caqliga kama qaado meesha ay mariyeen aragtidooda oo caafimaad qabtay. Waxaa aniga aan ka dhiibay arrintaas mar hore oo aan ahayn mar keliya ee ugu yaraan 3 jeer aan sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maalintuu xilka soo koray ee ugu horraysay ilaa maalinkan maantaya, asaga iyo dadka uu ka tirsan yahay qabiil ahaan waa in dhulka ummadda Soomaaliyeed caasimaddeeda ay isla garteen ee Muqdisho laga suubiyey, dhulka oo dhan wixii xalaal ah ma ahane wixii xaaraan lagu qaaday waa in la soo celiyaa. Habar Gidirna waa inay aragtaa cadaalad loo wada siman yahay, keligeed in lagu dhegdhego ma aha. Abgaal magaalada deris buu leeyahay, asagaa cawska iyo wax walbaba iyo qoryaha iyo maxogga iyo saliidda iyo wax walbaba asagaa keena. Laakiin markii caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan yahay, dadku la mid yahay, dhulka dowladdana ummadda oo dhan ayaa iska leh. Waxaa weeye xaaraan ayay ku tahay aan la tiri karaynin dhul dowladeed in la qaato, lala wareego, waayo dembigii baa qofka ku badanaya. Halkaasna qofku hadduu saa wax u garan waayo, dee Ilaah ka cabsigii buusa garan, aakhiruusa garan, waxyaabaha lagula xisaabtamayuusa garan. Hal qof waa ku cafin karaa gurigiisa markii aad degan tahay, laakiin hanti ummadeed waa in kulli la kala wareejiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud meelo badan ayuu hanti ka suubsaday, meelo badan buu qalad ka suubiyey. Dadku aad waxay u garanayaan meesha uu iskoolka asagu ka furtay ee u dhow wasaaradda waxbarashada agteeda. Waxa weeye waa dhul dowladeed, intaasoo saruu ku shaqaysanayo, macallin uu ka ahaayo meesha uu joogay. Waa dembi, waa qalad, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Haddaba maamulka inuu ku wado, ku khayaano, hadduu baarlamaan yahay, hadduu golo wasiir yahay, hadduu cid kastaba yahay, in dadka dhulka laga qaado oo dad kale la siiyo lagu raadinayo dastuurkan raalliga aan laga ahayn, mana dhacayso. Wax Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay sharci ahaan, nidaam ahaan, nin keliya go'aan kama gaari karo. Xasanna caqligiisa waxa uu rabaa keligii go'aan uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku hago, isagoo ku tiirsan caqliga, fikradda, aragtida, dareenka yar ee Ismaaciil Cumar Geelle uu Ciise uu ku dhaqo, Ciisahaasoo runtii gargaar, kaalmo, wanaag iyo daryeel ka helay Soomaali Galbeed marka la yidhaahdo ilaalinta noloshooda, ilaalinta jiritaankooda, ilaalinta xuduudadooda. Mustafa Cagjar, ONLF, Soomaali Galbeed, ciidanka booliska ah, Ilaahay awoodda kama qaado, ayaga ayaa daafaca. Ciise oo dhanna dan iyo heelle kama laha. Caqligaasna yaa ku dhaqma? Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Deni. Aad iyo aad baa Deni asaguna arrimahaas u jecel yahay, arrimahaas u galaa. Waxaa kaloo la weheliya Axmed Madoobe, asagana aad iyo aad buu u karkarayaa mar walbana. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u wacanayaa, mar walba ugu yeerayaa ayaga maamulada, wax kale maahan inuu qurun iyo qashaabiir uu ku biiriyo. Waayo, waxa uu raacsan yahay wax kale ma aha, waxa uu raacsan yahay tabcada cadowgu noo dhigayo oo dhan waa dariiqa naloo soo maraayo oo ah Ismaaciil Cumar Geelle, nacaskan, doqonkan, aragtida yarna oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtinimadaani mid salle aan ahayn ee mid markii horeba si dadban ku timid, Ilaahayna wax dadban uusan oggolayn ee wax mustaqiima ee toosan Ilaahay raalli uu ka yahay, markii horeba cudurkaas lagu beeray.